Ayaa kala qaybiyey cadowgaasoo noocyo badan ah, asoo weji argagixiso ah, asoo Al-Itixaad ah, asoo Al-Shabaab ah, asoo haddana Kambooni ah, asoo Kenyaan ah. Bal fiiri dadkaa waxaa ku dhacay. Ilaahay baa ummaddaa badbaadiya, ma ahane wax loo reebto Ilaahay uuntay ma jiraan, Ilaahay fadligii. Hadda marka dadkaasi waxaa ka sheeg sheeg badnaa tuulada magaalada Cadaada la yidhaahdo. Dadka joogo ayaa beesha caalamku taqaana, Gadal lama aqoon, meel lagu habsaday ahayd. Dadkaasi waxaa ka dowladda iyo dadkaba ay ka ogaayeen deegaanada tuulooyinka sida Xeraal oo kale iyo Guraceel baa laga yaqaanay. Toddobada degmo dadka degan waa la aas, waana awood ahaan dadka Soomaalida ugu awoodda badan, uguna tirada badan, uguna tayada badan, uguna aqoonta badan bay ahayd. Waa la aas. Waxa aasa maxay tahay? Marka ay dad xun kuu taliyaan, marka ay dad xun oo aan geyn taladaada inta qaadaan meel aadan ahal iyo nasab iyo midna aan u ahayn ay geeyaan, waxaas iyo wax ka xun baa dhacay, waa lagu aasaya. Dadka xunxun waa kuwe? Gobolkan asagoo nabaddiisa qabo, iska fiican, dadkiisuna fiican yihiin, siyaasadaha Soomaaliya meelaha lagu gorfeeyana ay ka kow yihiin, ayaa waxaa u soo baxay kuwa la yidhaahdo dabraac ee dhadhamaraac ah, ee aan xishoon, ee aan Ilaahay aqoon, ee aan ummaddiisa aqoon, ee aan sharaf lahayn, ee aan karaamo lahayn, ee aan diin lahayn, ee aan iimaan lahayn, oo waxaan ku tilmaamay anigu garan waaya. Kuwaasaa inta qaadeen dadka tirada intaa la eg leh oo intaa la eg dagaankaa leh, oo laga bilaabo afka Luuq ama Diidda Canaano ilaa iyo Kambooni deggan, ayay aaseen, baabi'iyeen wax alla waxay lahaayeen, magacooda iyo muuskooda. Barna diyaaradaa lagu duqeeyey, barna Al-Shabaab baa lagu diray, barna waxaa lala aaday magaalada Kismaayaa lagu soo baabi'iyey. Dadkaasi waa la dhameeyey. Inay xilligan soo gaareenba talagalka cadowga ma ahayn, laakiin Ilaahay fadligii, ummad Ilaahay leeyahay looma dardaaro weriye. Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay baa ka badbaadiyey, laakiin talagalka cadowgu ma ahayn intaa inay soo gaarto. Bal waxaan ka hadlaynaa si fiican u dhegaysta, waayo dadkani dadka aqoon-yahankoodaa wax taro xilligay adag tahay, qurbajoogtoodaa wax tarto xilligay adag tahay, odayaashoodaa wax taro xilligay adag tahay. Intaba waa laga ilaaliyey oo waa lagala dagaalamay. Heer marka dambe la gaaray xitaa in saldanadoodii iyo ugaaskoodii iyo dhaqankoodii la farageliyo. Bal fiiri dadkaas sidii loola dagaalamay, cadowtinimada intaa la eg ee lagu sameeyey dadkaa fiiri. Heer markii dambe ugaasyadoodii iyo nabadoonnadoodii soo jireenka ahaa la farageliyo oo liyaa ma jiraan, oo Cumar Weydow iyo balaayo iyo waxaanan garanayn ee meelay ka yimaadeen aan la aqoon oo aan nabadoonno ahayn labadoonno laga dhigay, ugaaskii oo taagan laga danaystay, saldanadoodii qoorta laysku diro, laysku diray. Dadkan inay intaas soo gaaraan cadowga raalli kama ahayn, laakiin Ilaahay baa gaarsiiyey, Ilaahay baa soo gaarsiiyey, Ilaahay baana ku mahadsan. Maxaa marka loo baahan yaha markii xaaladdu halkaa marayso oo xaaladdu saa u adkaato oo dadkaa dhibaatada intaa la eg loo geystay ay nool yihiin weli? Maxaa marka looga baahan yahay? Subax wanaag, soo dhawaada. Waxaa looga baahan yahay, kow, qof kasta oo degaankaa ka soo jeeda, warmurtiyeedkiisa waa idin dhammaystiri doonaa, mas'uuliyadda adiga iska soo qaad. Waxaan mar dhow aan laga tashan doonaa in sanduuq dhaqaalo oo gobolka amnigiisa iyo madax bannaanidiisa lagu difaaco oo ka madax bannaan dowladda iyo dadka ka madax bannaan in la sameeyo. Kow, qof kasta oo qurba joog ah oo deegaankaa u dhashay ee meel alla meeshuu rabaa ka joogo waa inuu u diyaar garoobaa xawaaladda biilka reerkooda uu dirayo in uu ku diraa qoondada difaacul wal amni la yidhaahdo ee aan ugu talagalnay deegaankaa loogu talagalay in lagu difaaco. Wax walbaa dhici karo. Qoondadaasi waxaa la yidhahdaa alamni waldifaac baa la yidhaahdaa, amniga iyo difaaca loogu talagalay gobolkaas. Qof kastoo hooyadii u dirayo haddii uu $20 iska gooyo ama $50 iska gooyo ama 100 iska gooyo oo bil kastaba akoonka la samayn doono ku rido, waxaa meesha ka baxayo Dabraac oo dhan dadkan gaajaa looga faa'iidaysta, waayo waa la go'doomiyey, waa la baabi'iyey, waa la isku diray. Markaasa kii carara ee Nairobi tagana hotel baa laga bixinaya, lacag baa la siinaya. Kii kale Axmed Madoobe tagana $2,000 baa la siinaya. Waa baahan yihiin, qof baahanna xanta lagama qarsado. Si aysan taa u dhicin ee Fartaag oo kale ee 2,000 la soo siiyey iyo ina sayidoo 2,000 la siiyo gaajaysan lagugu soo dirin, waa inaad adigu siisaa oo aad ku jahaysaa. Waxaan ugu talagalnay ka mid tahay, waxaan ugu talagalnay ayay ka mid tahay. Inaad si fiican u dhegaysataan baa la rabaa. Waxaan ka hadlayna inta adiga mid nacasa oo adiga kaa dhashay inta 2,000 la siiyo lagugu soo diro uu gobolkaaga iyo dadkaaga iyo degaankaaga iyo masiirkaaga iyo mansabkaaga ku ciyaari lahaa, adigu waa baahan yahay, 2,000 sii, halkaana ka baxdhe. Maxaan u dhahaynaa? Waxaan u dhahaynaa nin Maxamed Cabdikariin la yidhaahda ee Xamar joogay oo ay dowladda intaas hotel ka bixinaysa oo deganaaba Khayre hoteelka ka goosta. Dafuu yidhi, waa cararay wiil yar oo Carab ah oo Maxamed Carab la yidhahdo, Axmed Madoobe soo dirsaday oo hoosta ka galay oo aan garanayn wuxuu yahay, oo aanan garanayn wuxuu yahay buu inta hoosta ka galay baa kiibaa hoteelka ka bixiyey, Kismaayana uu ka haysta. Dadkaaga marka baahi baa looga faa'iidaysanaya. Baahidaasaysan u dhicin. Maxamed Cabdikariin qadiyad kuma bixine, hoteelkii cara ka kacda, hoteelkii laga bixin waayey buu Kismaayo uga dhacay. Baahi baa haysa marka. Baahidaasi marka si looga baxo oo qof siyaasiya 2,000 inta la soo siiyo oo aan lagugu soo dirin, 2,000 annagaba waa bixin karnaaye inaan diyaarino oo qoondadaas difaacul wal amni aan u diyaarino, ha lagu diyaariyo. Waa in halkaasi laga fakaraa oo lagu tashadaa wey. Waxaanu ka hadlayno gobolka ciyaar ma galo, Jubbaland ciyaar ma gasho. Waa dadkaadii waxaa looga faa'iidaysta oo cadowga ah laguma dhiiradeen markii libaaxa jooga, laguma dhiiran karin, laakiin waxaa loogu dhiiraday markii Al-Shabaab dadkii qabsadeen oo degaanadii qabsadeen oo ay dadkii baabi'iyeen oo ay dadkii barakaceen oo dadkii Garaley ka cararay iyo Bulaxaawi dhulkaa ka cararay, Al-Shabaab uga cararay, ay Bur Aaminow ilmahooda hab qaran la galeen oo xagga Kenya Xarardheer Xagadheer la galeen, ayaa dadkaagii laga faa'iidaystay oo xerooyinka qaxootiga looga faa'iidaystay. Le way baahnaayeen. Saasaa looga saxiixda maamulkii, saasaa nabadoonno gacan kurramis lagu samaystay, saasaa cuqaal gacan kurramis lagu samaystay, wasiirro gacan kurramis lagu samaystay, siyaasiyiin gacan kurramis lagu samaystay. Qof alla qofkii wax garanaya oo dhan waa laga cararay. Damiir laawa oo dhan baa la soo aruursaday, diin laawa oo dhan baa la soo aruursaday, iimaan laawa la soo aruursaday, dabjoog baa la soo aruursaday. Dabjoogga waxaa la qofka maanta qadadaas bisa ka fekeray ee aan dadkani masiirkoodii iyo waxay xaq u lahaayeen midna aan ka fekerin. Marka arrinkaasaa dadkan looga faa'iidaystay. Maanta marka waxaynu haysannaa wax fiican oo bilow ahaanu haysannaa, hogaamiyayaal baynu haysannaa, wanaagsan baynu haysannaa. Waxaa la rabaa in laysdhigta, lama raba in la tashado. Waad arkayseen qof kastoo hadlo, maxay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ay u geyso gobolka Gadaala leeyahay. Waxa maanta hadlaya nin Murursado ah oo ina Caynta la yidhahda, ina Caynta bal fiiriya, oo jaajuus jaajuus dhala ah oo ina gumeed ah ayaa ka hadlayey maxaa loo geeyey. Ma ogo khatartii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka hortageen. Miyaysan ciidanka iyo gobolka iyo dadkan aysan Soomaali ahayn? Miyaysan Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq aysan dhul Soomaali ahayn? Maxaa ciidanka Beriire la geeyey caadi ka dhigay, kan xagga la geeyeyna xumaan ka dhigay? Soo dulmi ma ahan? Soo dadkan in la aasa ma aha? Soo dadkan in sharafkooda lagu ciyaaro ma aha? Soo dadkan in diintooda lagu ciyaaro ma aha? Soo in la bahdilo? Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waxaa idinma muuqsanaya nin aan Soomaaliya hal degmo ku lahayn, ee Soomaaliya hal degmo ku lahayn, ee maalin dhaweeta loo xaarxaaray burburka kabacdi Dayniile loo xaarxaarayba adiga oo intaasoo degma inuu ku aasa doonayo. Yaa waxaasi kuu keenay? Dad xunkaa kuu keenay. Bal maanta Ilaahay baan idinku dhaariyay ina Cayntee, bal waad aragteena, dhegaysta. Ciidanka xaggada la geeyey oo maxay ciidanka Beriire uga dagaalamayaan? Soo Al-Shabaab ma aha? Xaggana waxaa lagala dagaalamayaa. Haddaysan ciidanka dowladda Federaalka Soomaaliya aysan gaari lahayn halkaa, waxa ka dhici lahaa ma yaqaano. Ilaa waa wax qada maalin ku noole, waa wax aan damiir lahayn, waa waxaan degaan aqoon, waa waxaan dal lahayn. Ilaa Kenya qabsan lahayd. Ma ogo in intaysan ciidamada dowladda federaalka ah Soomaaliya aysan gaarin oo hay-adaha amniga aysan gaarin, in inta ciidamada Doolow iyo Bulaxaawo la fayliyey, la qoray, la diiwaan geliyey, Jamaal Xasan Taray diiwaan geliyey, uu Kenya mishaarkii ugu horreeyey ka soo qaaday, ay maanta gacanta u gelileed. Kismaayaan la yaabanayne, Bulaxaawona gacanta Kenya u gelileed, Doolowna u gelileed, Luuqna u gelileed. Khatartaasaa laga hortegay. Miyaysan ka mudnayn ciidanka meesha la geyso in dowladda loo hambaliyeeyo ma ahayn? So in loo hambaliyeeyo ma ahayn? Bal Ilaahay baan idinku dharay, waxa maanta dadkan qayrsanayo ee hadlayo ee dadkan qayrsanayo, nin magaalo Ceelbuur la yidhaahdo, Ceelbuur wasiir qorsheyn buu noqday. Dadka soo xisaabi baa xitaa Ceelbuur tiradeedii buu garan waayey. Waa ina Cayntaa la yidhahdo, waa ina Caynta. Ceelbuur oo Duduble la degan yahay buu dal ka degan yahay. Haddana adigii oo toddoba degmo ilaa iyo Minraase ilaa iyo Raaskambooni deganna inuu kuyasuu rabaa uu ku handado. Bal waxaasi wax nagala arkay sooma? Waxaasi waa farataag iyo waxa la halmaala. Markay hoggaanka u noqdeen ayaa waxa walbaba ku soo hawaysanayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaareeyey, wiilkaasi Ceelbuur ayaa Asduduble iyo ayaga u kala baran yihiin iyo nimanka la yidhaha Habar Aji. Intaasuu degaanka leeyahy, xoraynteedii kama qayb qaadan. Dadkaad aragtay ee tirada inta ogaanta leeg deganne inuu yasuu doonaya. Bal xagga annaga aan marayna fiiriya. Bal maxaa ka gala ina Caynta caawa ciidamada dowladda federaalka halkaa la geeyey? Dadna Murursadu ka yahay, degaanna Ceelbuur buu ka leeyahay. Bal waxa ku hawaysanaya fiiriya, Soomaaliya dhibaatada ina haysta fiiriya. Waxaan uga gol leeyahay, habartii af kala qaadabo, habartii af kala qaadabo, maxaa ciidanka loo geeyey? Miyaysan ciidanku dowladda federaalka ah Soomaaliya gobolka Gedo miyuusan ciidan, miyaysan dalka Soomaaliya ka mid ahayn? Ma garan karaan khatartii laga hortagay? Kenya ka mid noqon lahayd, derbigaa la marsan lahaa. Way ka muhiimsan tahay Beriire, way ka muhiimsan tahay Oodhegley, way ka muhiimsan tahay deegaanada Al-Shabaab lagula dagaalamayo o dhan. Gadaa ka muhiimsan. Anaa hadda kuu sheegay. Waxaasaa in haysto, waxaasa annaga wuxuu yidhi cadaabay geeri baa ay kaa nuglaysay. Waxaan waxaasi noo nugleeyey waa fartaag iyo futataag iyo hebel sayid iyo waxaan dabraaca markay arkaan ay gaajaysana heecada ah markay arkaan ayay waxaasoo dhan kusoo hawaysanayaan. Haddii habar dugaagde eebba igu asiibayo aar hay dilee dawaaca ayaa laga soo saarin. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Faroolaa ka hadlayo, Faroole afwalinjo baa ka hadlayo gobolka Gedo. Adigu ma awooddaa inaad ka hadasho Garow dadka lagu laayo? Ma awooddaa Garowe inaad ka hadasho ee dhoobo daareedka lagu laayay? Ma awooddaa inaad ka hadasho dhibaatada ka socoto? Ma awoodid. Markaan hadallana afkaadna goosanaysaan. Aniga marka waxaan rabaa oo aan ka codsanayaa maamulka gobolka, hadal baa iskugu kaaya laaban, waa la tashan doonaa, tanaa iskugu kaaya laaban, dib baan ugu laaban doonaa. Inaan ayaguna waxaan ka codsanaa maamulka gobolka inay noo soo diyaareen qof mas'uul ah oo aamin ah oo maamulka ka madax bannaan oo dhaqaalaha ku wareejino, qof kastana uu ku daro noloshiisa qoondada difaacul wal amni la yidhahdo, qoonda wal difaacul wal amni la yidhaahdo, oo degaanada maqan lagu xoraynayo oo dalka lagu difaacayo. Waa inuu qof kastaba iska gooyo sida hooyadii biilka ugu diro uu u diraa. Intaa waa inaan samaynaa. Intaa haddaan samayno, waxa dadxunka oo dhan kuma soo hawaysanaya, waad guulaysanaysaa. Gaajada lagaga faa'iidaysanaya ma dhacayso. 2000 dambe lagugu dili maayo, sida uu Cabdiyax Bulogareed noo sheegay. 2000 oo dambe lagugu dili maayo, 2000 oo dambe nin la soo siiyey ku dili maayo. Waxaynu u baahannahay marka, waxaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay dhammaanteen. Qof kasta hadal waxba tari maayo. Raxweyntu waxay tiraa afwaakuna mayluka aame, afwaakun mayluka aame. Lama rabo af, lama doonayo. Dadka gobolkaa degan ee Soomaaliyeed cidday doonaanba ha ahaadaan, qof kasta oo gobolkaa jooga waxaan u baahanahay degaanka ah in uu qoondadaas ka gooyo noloshiisa. Si qoonda wal amni wal difaac baa la yidhahdaa. Wax walbaa dunida ka dhici karo, shar u toghay, khayr waxba kuma dhibe. Sidoo kale gobolka maanta waa israacay, waxaa la mideeyey siyaasaddii, amnigii, dhaqaalihii. Haddii dhaqaalaha si wanaagsan loo maamulo, si fiican loo maamulo, laga shaqeeyo, way ku filan tahay. Laakiin annaga reserve aan u baahannahay.
Reserve aan u baahannahay oo difaac adag baa loo baahan yahay. Laakiin haddaad futada inta wax gashato oo aad ilma futada gashato, gurigaaga gasho, Facebookna soo istaagto oo aad tidhaahdo maxaa la yidhi, waxba noqon mayso. Haddaan dhiigga iyo dhaqaalahaba la hurin, haddaan dhiigga iyo dhaqaalahaba la hurin, ina cayntay wax la halmaala oo aan dal iyo dadba lahayn baa yaa kusoo hawaysanaya. Farooloo kale kusoo maxaa ka galay aniga caawa daraad waxaa la dhahaya, waxaa la baryayay, waxaa laga baryayay ninkii le maxay ahayto Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninkii le maxay ahayto muxuu ahaa odaygii Jurule oo asagaba xor ahayn, oo asagaba la haysto, oo boosaasadiisa lagu haysto, oo eraboorkiisa lagu dulgatay, ayaa Baled Xaawa ka hadlaya ciidamadeeda. Soo dhibaatana haysta ma ah? Soo dhibaatana haysata ma ah? Soo dhibaatana haysata ma aha? Jurile oo asagii eraboorkii uu ku dhashay ee Boosaaso lagu dul xaraashtay oo asna iibsan yahay ayaa ka hadlayo inta soo istaago, haddii alaidmayo, haddii alaidmayo, maxaa adigaba xor ahayn? Maxaad ka hadli? Maxaad ka hadli kartaa adaaba xor ahayn? Waxaasoo dhan baa kusoo hawaysanaya. Annaga gobolkaan u soconnaa, waa tegaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Shir weynaa socdo, dhexda aan marada ku xiranno sida odaga alayhi Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre uu yidhi, biyo sacbahaagaa looga dhargaa. Xorriyadda iyo sharafka adaa samaysan karo, qiimaha adaa samaysan karo, adaa dad iska dhigi karo. Markaasay Soomaali ayaa wax ka dhex noqonaysaa. Meel adag baynu ka soo noqonnay. Inaynu saacaddan soo gaarnaa lama rabin. In gobolkan iyo gobollada Jubbooyinka dadka ku nool inta ay soo gaaraan lama rabin. Tii Ilaahay bay ku noqoto, waan soo gaarnay. In dib dambe layskaga waraysto Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq lama rabin. Ilaahay baana gaarsiiyey, Ilaahay baana soo gaarsiiyey, waan soo gaarnay. Ilaahay baa dad Ilaahay leeyahaan nahay. Qorshihii la dhigay ee kooxda Aranjan iyo cadowga iyo dowladaha dariska ay dhigeen, ee Tigreega iyo Kukuyada ay dhigeen, hal qof inuu dadkaa deegaanka ku noolaado laguma talagelin. Laakiin Ilaahay fadligii ayay ku noqotay, waynu noolnahay maanta, degaankuna waa nabad. Waxaa inoo haray oo keliya waxa weeye waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo cadowga labada cadow laga qaado, laga kaxeeyo. Gobolkan inta degan in la baabi'iyaa lagu talagalay. Ilaahay baa maantana soo gaarsiiyey madda ayada. Wallahi inaana beri qorshaha Nairobi lagu soo dhigay ee malcuumiinta Cabdiweli Gaas iyo Cali Cabdirashiid iyo Gandi iyo ay soo dhigeen iyo Axmed Madoobe iyo Kenya iyo Tigreegu ay soo dhigeen, in hal qof dadkan ka noolaado laguma talagelin, in la baabi'iyo baa la rabay. Ilaahay baana soo gaarsiiyey. Laakiin marka mar walbaba waxaad leedahay marka meeshii baan taagnaanayaa, waa sugayaa, mise soo inaad tashatid ma ah? Soo inaad tashatid oo aad fakertid. Ilaahay hadduu ku badbaadiyey, Ilaahay hadduu ku badbaadiyo, xaaladdan adag kaa badbaadiyey. Fiiri, waa xanuunsan yahay kaafir Xasan Faarax baa layahay, waa nooca xanuunsan ee ay nagu soo dhex tuureen. Bifadlag Xasan Faarax oo iska bax, intaad ka baxda meeshan orod Axmed Madoobaha boos ciidan meel ka bannaan tahay aad, annagu hana soo gelin. Waa fiiri bal wuxuu ka hadlay ninkaa, nin weyn wey. Lacagta eeraboorka ayaa meel la geeye la waayo kule. Maxaa lacagta eeraboorka naga gala annaga? Bal fiiri, hadday dadku wixii shalay dhacay, waxyaalaha lagala dagaalamaa waxay tahay inaysan is aaminin. Waxyaalaha lagala dagaalamaa waxay tahay muwaafaqada. Waxyaalaha lagala dagaalamaa waxay tahay in la isku diro. Adigu maxaad shalay wixii maanta taagan uga hadlaysaa oo aad kritikaalka halkan ula imaanaysaa? Mi orod Axmed Madoobe gruubkiisii iyo wiilka dheer ee Maxamed Muxamed Maxamed Muxamed futada halkaas aad iyo ina Sayid aad, annaga hanoo imaana, naga tag, annaga naga tag, waan isku filana, waxba kaama rabno, kontonkaaga hayso nadaa. Intaad baxdo Axmed Madooba meel ka bannaan tahay, Axmed Madoobe adeerow aad, annaga meel nagama bannaano. Ina Sayid bu waa naga maqan yahay, waa ka maaranay. Maxamuud ka Xasan Dheere waa naga maqan yahay. Muxuu ahayto Fartaag naga maqan yahay. Fadaro o dhan waa maqan tahay. Alankeyga waa maqan yahay. Raac adugu kuwaas raacoo, annagu nagala tag qalandaarka iyo dhibaatada nagu wado. Annagu waxa aynu ka hadlaynaa waxay tahay hadda lacag hala keena ma dhahayna, waxaan ka hadlaynaa si dadkan maanta jaanta isla qaaday iyo horumarka iyo wanaagga iyo muwaafaqada maanta Aynu marayno si hore loogu sii wado, maxaa noo diyaarsan baynu ka hadlaynay. Adeerow, xanuunkaaga nagala tag. Gobolkan waxa loogu talagalay in ay Kenya qaadataa loogu talagalay. Gobolkan inay Kenya qaadato baa loogu talagalay. Gobolkan in la baabiyaa loogu talagalay. Rag baa iibsaday, rag baa xaraashtay, rag baa saddexdan gobolba xaraashtay oo ka dhiga countiga 48aad ee Azaniya. Adiguna markaasaad waxaad leedahay doqonnimadaada intuu dadka noocaasoo kale ku jiro, xanuunsan ee jiran ee cuqdadaysan ee nas aan sharafka lahayn intuu ku jiro, dadkan horumar ma gaariyaan. Rag baa hadda dalkii u kacay, wax wanaagsan baa dhacday, meel fiican bay wax noo marayaan. Waxa dhacay Baar Dheere Garbaharey dab kama qaadinin, Buur Dhuubo Garbaharey dab kama qaadinin, Balad Xaawo Garbaharey dab kama qaadinin. Ee way kala xirnaayeen dhammaantoodna. Axmed Madoobe riboodka wada siin jireen. Haddana ayagu dhaqaalo midaysan kama dhexayn, amniga kama midaysnayn, ciidan kama midaysnayn, siyaasad kama midaysnayn. Guddoomiyaha Garbaharey Kismaayo toos ugu xirnaa, kan Balad Xaawo Kismaayo toos ugu xirnaa, kan Doolow toos Kismaayo ugu xirnaa, kan Luuq toos ugu xirnaa Axmed Madoobe. Haddana ayagu isma salaami jirin, wadahadalna kama dhexayn. Guddoomiyaha gobolka markaas Axmed Madoobe u magacawnaa ee u shaqaynayey degmooyinka saddexda ma tegi karin, Baar Dheerena ma tegi karin, Garbaharey buu joogay. Bal fiiriya waxaa meesha dadkaas si dadkaa loo baabi'iyaan idiin sheegaya. Siyaasad ahaan dadkaas sida loo baabi'iyey baan idiin sheegaa, dhegeysta. Guddoomiye gobol baa leeyahay Axmed Madow u shaqeeyo, haddana Doolow kama hadli karo, Baled Xaawana kama hadli karo, Luuqna kama hadli karo, oo nin baa haystay indhakoreliya malcuun ah oo Tigreega u shaqaynaya iyo Kenyaanka. Baar Dheere kama hadli karin, Buurdhuubo Garbaharey buu dhex fadhiya xafiiskiisa. Guddoomiyaha degmada ma amri karin, waxaas keen ma dhihi karin. Waxaasoo dhan marka, waxaasoo dhan waxaa keenaya qof dadka si xun u fakeraya oo dhan intay kaa buuxaan ama ay taladaadu soo dhex galaan, waxba ku hagaagi maayaan. Si ay marka taa waa ka gudubnaye oo wax xun iyo waxaanan geynba nahawaysteene, si aynu marka dadka heecada ah ee dabraaca ah ee baaba'ay ee gaajaysan ee hoteelada, haddaanan hadda dadkaasi wax loo aroorin oon wax la siin, sidii u fakaday ninkii la yidhahdo Kaliil Maxamed Cabdikaliil iyo u fakaday ayay u fakanayaan. Dadna qadiyad bay ku dagaalamaan, dadna dhuunigaasay lagu celiyaa oo waxbaa la siiyaa dadka. Marka noocaas ileen dadka baahi baa dhacday, inta ay gurigaas aadi lahaayeen ay u qadadoonan lahaayeen, ha la soo celiyo, waxa loo sameeyo. Taasaynu ka hadlaynaa. Da imaanlaawe, imaanlaawahaagii oo dabraacaagii oo inta 1000 la soo siiyo lagugu soo diray oo inta lagaa horkeeni lahaa, adigu waa kunka siiyo ka horgeey cadowgiisa. Qorshahaynu wadano qorshahaas wey. Maanta cadowgu maanta muruga hayso, cadowgu muruga hayso, maanta cadowga murugaa hayso. Dadka gacalka ah ama dadka gobolkana maanta farxad baa maanta ayaan haysanaa. Annaga farxad baan haysanaa, laakiin cadowga iyo dabadhilifku waa murugaysan yihiin. Quruxda, hanaanka, shaqada, ciidanka, maamulka, nidaamka, isku xirka, intaasaa annaga naga badan. Ayaguna maanta naxdin bay la fadhiyaan oo ay urkii ayagoo maxaa abooyo inta ku keenay, maxaa inta ku keenay ayay ku jiraan. Allama awooddan bay lahaayeen Axmed iyo gruubkiisa ee seragoyska ana walwal iyo naxdin bay la fadhiyaan. Annaguna maanta farxad baan la fadhinaa iyo rayrayn. Gobolka barwaaqada leh, aqoon-yahanada hogaaminayaan, geesiyaashu hogaaminayaan, rag sare fadhiyaan ayaan annagu haysanaa, barwaaqadaasaan haysanaa, waana soconnaa. Annagu haddaan marka gobolkan nabaddiisi la helay, Soomaalida degan ee Digil iyo Mirif iyo Mareexaanka degan iyo Soomaalida deganba ay nabad heshay, waxaan rabnaa inaan u gudubno marka gobolkii kale ee Jubbada Dhexe ee cadowgu haystay ee aan 11 sano ama 12 sano aan iskuul helin, inaan u gudubno oon xoreyno.
Sidoo kale aan xorayno gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo iyo Jamaame iyo Afmadow oo cadowga iyo horgallada Kenyaanku haystaan inaan dib u xorayno. Shaqo noo taallo wey, cid kaloo laga sugaya ma leh. Si marka taa loo gaaro waxaa weeye isku tashi baa loo baahan yahay. Isku tashigaas ayaa loo baahan yahay. Fadhiga aynu ka kacno, fadhiga aynu ka kacno. Marka maamulka gobolka kolley baa wada hadli doonaa. Si fiican bay, meel fiican bay wax inoo marayaan maanta. Annaguna farxad baynu ku jirnaa, wanaag baynu ku jirnaa, awooddeenaan bannaanka soo dhignay. Insha Allahu aniga oo taagan geedka cambaha iyo carradii iyo Baar Dheere iyo Garbahareyno, insha Allah waad arki doontaan dhowaan. Insha Allahu ma idin sheega, laakiin dhowaan waynu tegi doonaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen. Qof kastow waxbaad ka qaban kartaa difaaca qoondadaas ku talagal, difaacul walamni. Caanaha ilmahaaga ka jar, haddii kale gabadhaadi baa guur beelayso, haddii kale inankaagii baa gumoobayo oo waxay Aaran Jaan rabto ina Cabdirashiid iyo rabaan in lagu tirtiray doonayaan, in lagu tirtiro, in lagu tirtiro, in lagu tirtiro bay doonayaan. Bahalkan la yidhaahdo, mataqaanaa, bahalkan la yidhaahdo, maxay ahayd, diinka waxaa la yidhi hilib ma lahayn, korka qolofkaan ma lahayn. Markaasaa la yidhi, diinow, habar dugaag baa kugu tashatay. Suu yidhi, meesha laygu tashanayay soo Ilaahay ma joogin. Annagu marka qorshaha aan soo aragnay iyo dhibaatada aynu soo aragnay ee dadkan in lagu baabi'iyo oo lagu barakiciyo oo minority looga dhigo oo in yar oo masaakiin oo farakutirisa laga soo reebo, Ilaahay baa naga bixiyey, Ilaahay baa naga badbaadiyey, Ilaahay baa naga badbaadiyey. Waxaynu u baahannahay marka degaankii waa la mideeyey, canshuurtii waa la mideeyey, amnigii waa la mideeyey, siyaasaddii waa la mideeyey, dadkii waa la mideeyey. Kow, waxaynu u baahannahay inaan gogashii Garbahaarey aan dhignaa ee aan Soomaali iskugu keenayn. Soomaalida Jubbaland layskugu keenay, ilan gobol nabada halkaana ka jirtee, in la dhigaa caasimaddii, in martisoorkii dadkaa Soomaaliyada imaanaya waxshay ku degi lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, inaan ayada intaa lagu dadaalo. Horta kow amnigoodii intaa markaad samaysaan oo dadkii Soomaali la isku keeno, layidhahdo dalkii waa la haystaa oo Kenya haysato, reer walbane dabadhilif gaajaysan ayaa laga kaxaystay oo aan meesha mansab iyo magac ku lahaynee lagu shaqaysanayo. Dadka sharafkiinna iyo karaamadiinna laguma aamini karee, aynu diyaar garowna ee aan dalka xoraysanno. Tala fiican baa ka soo baxayso, waanu tashanaynaa, waanu guuraynaa. Intaas ayaynu samayn karnaa. Maanta ma iga aaminaysaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, wiil Qabridaharre ku dhashay oo la yidhahdo Jamaal Cusmaan, la yidhahdo Jamaal Cusmaan, ee ka shaqeeyay idaacadda TV-ga Ingiriiska, ayaa cuqdadda iyo cunfiga uu qabo ka xishoon waayey. Waa ninka idaacadda Aljaziira ka yidhi, bal Ilahay baan idinku dhaariy firi, adinkuna waad xishoonaysaan, ka yidhi Farmaajo qabiilkiisii buu u wadaa meesha Mareexaan tribe. Idaacaddii buu ka dhex yidhi, Aljaziira ka dhex yidhi, Aljaziira Ingiriis gala, Afyare Cilmi baa la doodaya gala. Waa ninka Channel 2 ee bahalka u shaqeeya, ee TV u shaqeeya, ee shalay award baa laysiiya dhahayay, ee reer Qabri Dahare, ee Jamaal, ee reer Warfaa, ee reer Cabdulle. Wallahi inaanan been idiin sheegin. Halkaas bal fiiriya, Farmaajo dadka inuu ku qabsaduu doonayaa qabiilkiisa beesha Mareexaan buu yidhi. Waa Jamaal ninka la yihahdo Cusmaan ee Channel 2 ee London degan. Adiguna gabadhaadi waxay ku leedahay, Ilaahay ka cabso, qabiilka iska dhaafo, Ilaahay ka boqo. Habarta ku soo wacaysaa, ninku waa ku soo waca. Ilaahay maxaa hor Ilaahayna, Ilaahaadana ka baq, awrtaadana jiro. Allahaadana ka baq, awrtaadana jiro. Ilaahayga aad ka baqaysid muu Jamaal ka baqo? Ilaahayga aad ka baqaysid muu Faarax Macallin ka baqo? Maxay Faarax Macallin, astaqfirullah, aan Aadan Barre Ducaala muu ka baqo? Ilaahaada ka baqaysid muu Qalbi Dhagax ka baqo? Ilaahaada ka baqaysid muu ka baqo Axmed Madoobe? Ilaahayga adigu waa ka baqaysid, kaasaaba aduu dalkaanba difaacanaya oon leeyahay dhibaatada ha layga daaye oo dilka ha layga daaye aan leeyahay. Kan duulimaadka ah inuu baabiyo doonay gaalka maca ka dhigtay, muu Ilaahay ka baqo? Ilaahay muu ka baqo? Kama baqayaan. Adaa lagu soo aadaya marka, habar walba ku soo aadaysa, oday kasta oo saqajaan ahoo la leeyahay. Okay, yay marka waxaan taageersan yihiin? Horena waan u sheegay yay taageersan yihiin. Kitaabada ay ka raacanayeen ay ka dhegaystaan waa Sheekh ninka la yidhaha Shakuul.
Waa wada garanaysaan. TV waa soo gelinayaa filinkiisii, waana soo geliyey. Arka, wuxuu leeyahay Kenya inay gasho gobollada Jubbooyinka xaq bay u leedahay, dadkana ay ku layso. Waana shiiqaad culammada kitaabada ka dhegaysanaysa, lacagta ku aruursanaysa. Waa shiiqaagii, waa shiiqaagii baan ku uri. Diintaasaad haysataa adigu dee. Anigu diintaa ma haysto. Diin waxaan haystaa Islaam ah oo in dadka dhiiggoodii la badbaadiyo, oo aan makasta la dilin, oon Islaamka la layn, oo aan dadka dhulkoodii lagu soo weerarin aan haystaa. Diinta Sheekh Umul ma haysto ee ah in dhulkii islaameed uu boobo oo meesha u tago. Diintaa ma haysta aniga. Diintan waxaan haystaa in qofka cirdigiisa iyo maalkiisa la ilaaliyo. Taasaan haystaa. Midda aan haysta waa taa. Adigu marka waa jiran tahay, qof xanuunsan baa tahay, qof aan iimaan lahayn baa tahay, qof aan diin lahayn baa tahay, qof caabudaa tahay. Anu ma caabudo qof, Ilaahay baan caabudaa. Xaaraanta iyo xalaashana waan kala aqaanaa. Shiiqa aad kitaabka ka akhrista masaajidka imaamka kugu ah, Kanadana kugu ahaa, lacagtan aad u dhiibatay, waa shiiqii dhahayay Kenya dalka inay gasho dadka national interestigeeda ku jiro, dadkana ay ku layso. Waa shiiqaagii ow, waa Sheekh Shakuul. Shiiqaagii labaad eed habeenka dhegaysato, doqonta warmoogga ahay, waa kan inta orday dhulkii Buula Ablika iyo maxay ahayto meeshii Akademiyo boobay ee la allaystay oo yidhi markaasaan qabsaday. Waa shiiqaaga wey, shiiqaagi waa kaas. Anaa marka kaaga fiican oo shiiq ku ah, garanaya diinta, isoo raac. Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa midda aan ka hadlayno. Diinteennu raalli kama aha in dad Islaam ah oo dhulkoodii joogo, calaykum ikhlaas walaashiisu dhowo. Diinteennu raalli kama aha dad Islaam ah oo dhulkoodii joogo oo ku cibaadaysanayo inta gaala loo soo kaxayo in lagu laayo. Diinteennu raalli kama ahan dad muslimiin ah oo bermageyda ah in inta la kaxaysto badda lagu ceejiyo, lagu laayo. Diinteennu raalli kama aha ganacsato innocent ah aan waxba gelin in la laayo. Diinteennu raalli kama ahan in diyaarado dad innocent ah oo shacab ah lagu laayo. Intaas oo dhan diinteennu ma oggolo. Haddaad diin garanaysa wey, haddaadna garanaynidi uu kaa shiiq kuu yahay, hadda shiiqaaga iyo diintaada aad. Anigu ma aadayo Shakuul, shiiq iyo ma ahane, diinba inuu haysto ma aaminsaniye. Adigu aad, anigu ma aadayo. Nin aaminsan oo adna aad lacagtii waxaad hayso ku aruurisay, kitaabkiisana aad dhegaysato ood ku xadrooto adoo qamiis wata iyo dirac wato ama gar weyn aad dhegaysato, waa kaa dhulkii dadkana boobay, dhiiggii dadkana u xalaaleeyey, addoontii Kenyaanka ahaa u xalaaleeyey. Intaas inaad fahantaa la rabaa. Intaa waxaan naga keenaya waxaa weeye inaan dadkan runta u sheegno oo aan saxnaa wey. Waxaan rabaa marka gobolkaa marka Kenya haysato, Kenya iyo annaga isma haynayn, Kenya iyo annagu isma haynayno. Waynu kala baxaynaa, dalkana waa ka qabsanaynaa. Awood ay nagu hor istaagta ma lahan, way ka baxaysaa dalka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badan baa su'aalo isoo weydiiya, waxay igu dhaheen xagguu ku dambeeyey Indhakorey, wuu isa soo dhiibayaa iyo xagguu ku dambeeyey dambiila Indhakorey. Afar wiil oo dambiilayaal ah oo dad meesha ku dilay oo reerkiisa ahaa kula xaraysan xerada Banyelow. Dadku waa is yaqaanaa. Afar reerkiisa oo jifadiisa ah waa ina Xasan Deer, Weli Qodhob iyo maxay ahayto ninka la yidhaahdo maxay Rashiid Bohol iyo asaga iyo nin la yidhahdo maxay Qoorgaab. Afartaas way waxa reerkiisa oo meesha jooga. Inta kale waa ciidankii Axmed Madoobe uu soo diray ee Etoobiya ka yimid oo ninka la yidhaahdo maxay ahayto uu watay Niiniila wey. Hubkoodina qaarna gateen, qaarna ay carareen, qaarna joogaan. Markayga fiiriya, afartaa wiil baa hartay oo joogta. Waa afartaa wiil oo nin walba uu garanayay iyo asaga shan buu ku yihiin. Afartaas iyo asaga oo shan, afartaba dambiilayaal ah baa meesha ku jira. Qof kale ma joogo oo deegaanka ah. Ee alla ilaha afar xildhibaan Oo ina Ifti Xuseen Iftiin iyo mid kale, afar ayagana baaba'san oo sakaraad ah. Malaalo mu iska gata asagoo bagaashka bulaha ugu wareejiyaan ogaaye. Mu bagaashkiisa Xuseen Iftiin iska wareejista, meeshuu aado meel ma ahane, bulaacad buu dhex galay, meeshaasuu ku baahan yahay, muu bagaashkiisa iska wareejisto, waa la yaqaanay. Waxaasaa dadka horkacayo in matalaan rabaan. Afartaa wiil iyo afar xildhibaan baa joogta. Ciidanka meesha jooga waa ciidanka Niiniile oo ilaa 50meeye ah ayaa meesha ku jiro. Mar walba waa la keenaa, qoryahay gataan, suuf Hargeelle iyo waxay aadaan Qabridahar, dhulka ka yimaadaan bay aadaan qoryaha dagoodyaha ee garaha meesha degan iyo Muruley ka gataan. Horta waxa meesha jooga waa kuwaas. Dadka gobolka degan diyaar uma ahan mar dambe in geedanaar iyo waxa la halmaalo loo gumeeyo. Ba ka gudbeen midda ayada, taasi waa xiran tahay. Indhakoray markii cadaaladda Soomaaliya iyo tan gobolka iyo tan dowladda iyo tan beesha caalamku ay hesho oo aan gacanta ku soo dhigno un baan sugaynaa. Inta ka horrayso, inta ka horrayso, inta ka horrayso, meelihiisa ha ku dhuumalaysto, meelihiisa ha ku dhuumalaysto. Waayo nin cirka iyo dhulka diideen wey. Dadka gabaygii waxaa haysto maandhow, isxaan lagama tago eed haddaad fali, isxaan lagama tago eed haddaad fali. Markii uu dalka haystay dadka uma isxaan samayn, waxba ma reeban, gabar ma cafin, oo nabadoon ma cafin, oo oday ma cafin, oo hooyo ma cafin, oo carruur ma cafin, oo dhallaan ma cafin. Inteed marka dadkii aad degaanka aad ku dhalatay haddaad saa ku samayso, waa Cabdi Iley oo kale. Adiga hilibkiisa haadda dafaysaa, hilibkiisa ayaa haadda dafaysaa, la arki maayo. Intaasaan isna leeyahay oo kaasi waa u dhammaatay. Qaarkood waxay ku riyoonayaan ciidamada dowladda federaalka waa la celinaya. Waxaasi ka diyaar garoobeen dadkan. Ciidamaa la diyaariyey degaankaa joogo, annagoo dhan baa meesha tegayno. Dalkan waa laga difaacayaa, qurunka oo dhan waa laga difaacaya, qurunka oo dhan waa laga difaacaya, daalimiinta oo dhan waa laga difaacaya. Bal aniga ha igula diriro wiil nin ila ha igula dagaalamo Buraxa, ilaan cid kaloo meesha ma joogtee, ma jirto. Meeshaan waa lagu kala baxay, meeshaan waa lagu kala baxay. Intaasaan le ciidan ka tagaya iyo wax baxaya male. Annagu waa taaganaa, waan joognaa, meelna uma soconno, dalka waa joogaynaa. Farmaajona guulaysayey oo dowladda federaalka ah wuu ku guulaystay siyaasaddii, buudkuu kula tuntay. Waa kuwa Habar Dugaag maanta Garowe iskugu tageen kadana naclaynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Jurle iyo wax dhex yaallo iyo warqad damboo la dirayo iyo wax damboo la dirayo ma jirto. UN-tana waxay yidhaahdeen waa in shirka, waa in doorashada la qabto one man one vote, xilligeedana lagu qabtaa. Wax ka hooseeya wax ku bixinaynaa ma jirto. Taasay ku dhammaatay. Maanta Axmed Madoobe iyo Dani oo madaxtooyada lagu haqabsanaya Farmaajo oo liiska naga saar, liiska qaswadayaasha naga saar ay leeyihiin. Shaqo la qabtay waa waxaan shaqo la qabtay in dadkan la go'doomiyo wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Axmed Madoobe iyo Cabdiweli Gaas iyo Shariif Sakiin iyo siyaasadda guusha shalay ma ahayn. Waxaa laga guulaystay maalintii Baydhabo lagula shiray, laisu dhigay ee laga saxiixday. Or akhri qoraalka Qaramada Midoobay, qaraarka akhri. Baydhaba laga saxiixday maalmihii gacanta la qabsanaya, London inta la geysto gacmaha la qabsanayaa laga saxiixday. Waxaa laga saxiixday marka dambe ay shabkahlaynayeen meesha la Brussels. Wax dambe oo haray male, wax dambe oo u haray ma jiraan. Qoraalkaa meel walbana waa yaalla, Qaramada Midoobay waa yaalla, meel walba waa yaalla. Waana midda keentay in Sheekh Shariif halkaa lagu dhego.